Kulankan oo maanta ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah madaxda isbahaysiga xisbiyada Soomaaliyeed iyo golaha odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay marxaladaha siyaasadeed ee dalku uu ku jiro. Waxaa lagu soo hadal qaaday shirka ka socda teendhada Afisyooni ee looga hadlaya arrimaha siyaasadda ee dalka. Waxaa markaasi odayaasha iyo golaha isbahaysiga xisbiyada Soomaaliyeed ay soo saareen baaq ku aadan in shirka laga soo saaro waxyaabo dan u ah dadka Soomaaliyeed, islamarkaana lagu heshiiyo arrimaha doorashada. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha golaha nabadoonada Soomaaliyeed, waxaana ay sheegeen in madaxda shirka ay ugu baaqayaan in ay shirka ka soo saaraan wax dan u ah ummadda Soomaaliyeed.
Waxay soo jeediyeen madashan iyo odayaasha dhaqanku, waxay isla qaateen inaad dalkan wax cad ay ka soo baxaan shirka Xalane oon ay raacaan dastuurka iyo nidaamkii dowladihii hore ku soo shaqeeyahayeen inay isla qaataan. Waxaan leenahay niman yahow, dalkan adiga keliya ma liidin. Waxaan leenahay dowladdana inay tanaasushaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay xisbiyadu inay tanaasulaan.
Shacabka Soomaaliyeed ma dhega la'a, mana indha la'a, mana caqli la'o. Wuxuuna indhaha ku taagayaa shirkan ka socda aeroboortka. Wax ka soo baxay oo hadda ummadda qanci karana ilaa hadda mayno. Waxaan leenahay nimanka meeshaas ku shiraayow, war cad ha idinka soo baxo. Hebelaa wax diidan amba hebel iyo hebelaa diidan, wixii la isku raacay oo ummaddu ku heshiideed xataa waa war. War ha soo baxo. Haddaan war idinka soo bixin ood uun meesha ku shirsanaataan, shacabka Soomaaliyeed intaas ka badan u dulqaada maayo.
Baaqa iyagu wuxuu ku saabsan yahay shirka ay wadaan madaxda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyadu iyo gobolka Banaadir, oo aan runtii aaminsannahay inay maanta u xil saaran yihiin qaabaynta, wadidda iyo iska xilsaaridda meesha loo socdo. Maanta ininkaa xilkii haya, waxaa laynaga rabaa inaad ka soo saartaan wax ummaddu ay ku diirsato.
Sidoo kale waxaa halkaasi si wadajir ah uga hadlay qaar ka mid ah madaxda isbahaysiga xisbiyada Soomaaliyeed oo markaasi ay ka mid ahaayeen Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac iyo sidoo kale Cali Maxamed Nuux Tamajilic.
Xisbiyada siyaasadeed ee dalka guddoomiyaasheeda qayb ka mid ah iyo madax dhaqameedyada nabadoonnada ummadda Soomaaliyeed, golaha nabadoonnada Soomaaliyeed. Kulankaas wuxuu daaranaa wadatashi, isxog waraysi iyo qiimeyn xaaladda guud ee dalku ku sugan yahay dhanka siyaasadda iyo dhanka doorashada. Kulankaas falanqeyn kadib waxay xisbiyada iyo golaha nabadoonnada Soomaaliyeed ay isla afgarteen laba qodob. Qodobka koowaad oo ah in madaxda ku shirsan ayroboodka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo xubnaha ka maqan ee hadda aan shirka joogin inay isu yimaadaan oo dalkan iyo dadkan iyo shacabka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed wax dan u ah inay ku heshiiyaan.
Waxaan rajaynayaa hadalkii aan isla soo saarnay golaha nabadoonnada Soomaaliyeed horaa loo sheegay. Annagu waxa weeye waxaan u joognaa, u taagannahay inaan yacni maaragtay dalkayaga aanaan uga hibaysan shisheeye. Waa uga digaynaa shisheeyaha inay maaragtay arrimaha yaga gudaha ay farageliyaan, in ay yacni maaragtay wiifto baraha bulshada habeen walba ku soo tuuraan, in ay madaxdayada yacni iyagu amar siiyaan, in ay yacni maaragtay iska dhigaan inay iyagu Soomaali maamulaan.
Farxii Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel Abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.